Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha dowladda Finland ay usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Erik Lambek. Danjire Erik ayaa Madaxweyne Farmaajo u gudbiyey fariin uu uga sida madaxweynaha dalkiisa Sauli Niinisto. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Danjire Saciid Xaaji Maxamuud, oo goobjooge ka ahaa munaasabadan ayaa xusay taariikhda xiriirka labada dal iyo muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo iskaashiga saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland.
Madaxweynaha wuxuu qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Finland oo aanu saaxiib ka nahay. Wuxuu ka gudoomiyey waraaqihiisii aqoonsiga. Wuxuu ka guddoomiyey waraaqihiisii aqoonsiga. Sida laga warqabana, Finland waxaan lahaynoo xiriir dheer tan iyo 80aadkii soo socday. Markaas waxaa laga wada hadlay sidii xiriirkii hore oo jiri jiray loo soo cusboonaysiiyo, loo xoojiyo Soomaaliya iyo Finland. Sida laga warqabo, Finland waxay naga caawisaa xagga caafimaadka, xagga tacliinta iyo waxbarashada iyo xagga muxuu ahaa hor u kacaba. Marka sidii loo dardargelin lahaa muxuu ahaa iskaashiga, sidii loo horumarin lahaa maanta Soomaalida cusub ayaa maaragtay laga wada hadlay. Waxayna ballan qaadeen inay mataqaanaa sida Yurub oo dhan ay noo caawinto inay wadi doonaan iyagana dhinacooda.
Maxamed Cabduqaadir Jirow, Mustaqbal Media, Muqdisho.